Cabdullahi Maxamed Nuur waa nin dhallinyara, dadkan waa dadkuu siyaasadda ku soo mateli jiray, xildhibaana uu soo noqday, wasiiro uu soo noqday, gugaca dadkaana wax ku soo noqday. War dadkan kaagaha kala soocin, hana kala irdhaynin. Dadka qaraabaan nahay, marjacaan leenahay, agoonyar gaaban odayaalow leeyahay, odayaasha u noqo, miirku ha kuu soo noqdo, dadkaagana ha ka kala tegin. Allahu akbar, Allahu akbar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saraakiisha ciidamada ugu horreeya Korneyl Cali Xuubey iyo Korneyl Cumar Cali iyo Korneyl Sitoy iyo Nabadoon Cabdicasiis iyo saraakiisha kaleo dhammaantood iyo ciidamada halkan fadhiyo macaawisleyda isugu jira, waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdisalaam, maanta halkan deegaanka Geelgub ka mid ahoon idinkugu soo booqannay. Anagu waxaa maraan ka imid waayadii hore waa idinla joogi jiray, laakiin beryahan xoogay indaraasaa i taabtay. Sida waxa u socdaanaana xoogay aan ka hawajabsanay maahana waa idinla joogi lahay. Marka maanta waxaan jeclaysannay cariiri badanoo laydin gelshay ka kadib inaan idinsoo booqanno. Beryahan macaawisleydi reedihiinna ku joogto Abgaal Ismaan, haddii laga reebo labadan beeloodoo Habar Nugaaleya iyo Agoonyar Gaabane, wixii dhan lahaayo mataqaannaa dawladdu kula ballantoo boqol boqolka dollaraheed waa u tuuraysa, laakiin dadkan waaga sooma gaarin. Waxaan rabaa marka inaan sheego, dadkaanu dad lacag iskula jira maaha. Dadkaanu dad lacag iskula jira maaha. Ma lacagaa iskula jirtiin? Dadka walaalahayna ahoo guddiga noogu jiroo na metelo lama Cabdulaahiya, waxaan ka codsaynaa inayna dadkaanu lacag iskula jirin horta inay ogaadaan. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo boqol boqolka hadda idin soo gaaray wasaaradda arrimaha, wasaaradda mataqaanaa maaliyadda Hirshabeelle iyo dowladda Hirshabeellaa idinsoo tuurtay cabasho badan ka bacdiyo saraakiisha ka timiday iyo dadka deegaanka ka timiday, maadaaman ay deegaankan ay xukumaan iyagu waa ku mahadsan yihiinaan leenahay. Mid kale waxaan rabnaa inaan sheegno, war annanka cadowgaynu sidaynaba waa argagixisada. Inaan khawaariij la dagaalanno diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxa beentaahoo lagu sheegaya iska dhaaf, dadkaanu waa dadkaagii. Guddiga Cadala laga qorayoon isla joognay anaga waxaa wakiil taliyaha ciidamada anugu qorannay Cali Xuubey, waana idinla taagan yahay. Waxaa hoggaaminaya qaybtan kaleetood Bashiir Sitoy, korneylka Sitoy asuguna hoggaaminaya Habar Nugaalle, waana la taagan yahay. Intaanna waa intii aaggan ku jirtay, waa raggii soo dhimanayey saddexdii sanoo lasoo dhaafay. Meeqananaa idinka maqan? Boqolaalaa idinka, boqolaa idinka dhimata rag gaaraya. Haddaanna waa la dhimanaa. War dadkaanu naftooray baxaayaan. Anagu waxaan rabnaa inaan maalkayna bixinno, inaan naftayna bixinaan rabnaa. Cadowga argagixisada ah waddankan haddaan laga sifayne, madaxtooyena la joogi maayo, waddankan Soomaaliyana horumaro ka soco maayo, waxbarasho soco mee, caafimaad soco maa, wax laga shaqay kara ma jiraan. Marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horreeya iyo taliyaha xooggu, ciidamadan iyo saraakiisha xukumaba idinkay idin hoos tagaan, meehaad u diratiinay ka howlgelayaan, cadaalad ha helaano. Madaxweynow, cadaalad dadkaanu ha heliyo, taasaan leenahay. Anaguna waxaan rabnaa walaalahayna guddiga noogu jiray, khaasatan aniga hadda hoos ahaan waxaa ii matela Cabdullahi Maxamed Nuur. Waa nin dhallinyara, dadkan waa dadkuu siyaasadda ku soo mateli jiray, xildhibaana uu soo noqday, wasiiro uu soo noqday, gugaca dadkaana wax ku soo noqday. War dadkan kaagaha kala soocin, hana kala irdhaynin. Dadka qaraabaan nahay, marjacaan leenahay, agoonyar gaaban odayaalow leeyahay, odayaasha u noqo, miirku ha kuu soo noqdo, dadkaagana ha ka kala tegin. Saasaan isigan ugu nasteexayha. Habar Nugaalana iigaa ka hadlay hadafkoodoo, waxaa nabadoonkooriyaa hadlo, waxaa hadlay saraakiishoodiyaa hadashay. Waxaan rabaa cadowgaynu inuu Alqaacideeyo, Al-Shabaab iyo nimankan Ma taqaannaa ka yimiday Tanaga iyo Afghanistaan oo raba inay naga guursadaan gabdhaha, xoolahana naga qashaan rabo. Wax dheef waa helaynaa, xoolahaynaan qala tegaynaa, ewelna waa ku noolaa jirnay. Inaan cadowgaan iska kicinna diyaar ma u naha? Diyaaraan u nahay. Waa mahadsan tihiin, dhiirigelintaasaan idinla garab joogi doonaa, koofigaanaan idinku daba socon doonaa insha Allah. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Waa mahadsan tihiin, 100%aan idiin mahad celaa. Maanta shucuurtayda lama koobi karo, waa faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay wada jirkiinna iyo sidaad u adkaysaysiin iyo sida aad u dhabar adeegaysiin iyo sidaad rabtiin inaad cadowga isaga dhicisiin. Waa mahadsan tihiin, 100%aan idiin mahad celinaynaa. Shacabka ma taqaannaa aad ka soo jeediinna waxay idinla garab joogaan, hiil iyo ho ay idinla garab joogi doonaan. Odayaasha naga dambeeya oo anagu aan hadda idinkala joogane waa fiirsan doonaan kaliibkan, waana idin garab istaagi doonaan, waana waa iisoo kiin diraan. Waana mahadsan tihiin, guulaysta. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa mahadsantihiin. Maalmaha soo socda waxaan rabaa inaa koba ku dukada madaxiisa keentiinaan rabaa koba ku, insha Allah, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.